Markaas haddana de waxay ahaayeen 10 heesood iyo mooy, waxay ahaayeen ciidda ka badane. Duufaan hoontayashi junkow jolyakow mawtsiton tawere mimow shifo furahe yotashire minatasushi shishadan iyo shushadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan la kulmay oo wakhtigu noo saamaxay inaanu magaalada Hargeysaha kulan ku yeelano fanaanada weyn, boqoradda codka, Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Maandeeq wakhtigan waxay ku sugan tahay, sida aan idiin sheegay, Hargeysa, laakiin waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Soo sax maaha?
Haa.
Faaduma, waxaad hore u sheegtay ood u shaacisay inaad 17 sannadood wakhtigan ee muddo haatan laga joogo aad ka fadhiisatay fankii.
Haa.
Ood meel fagaaraha ka sheegtay.
Waa run.
Imika
Haa.
maxaad ku howlan tahay? Halkiisiisa maxaa kugu jira?
Halkiisii waxaa iigu jiraa tii Ilaahay.
Waay.
Waxa weeyaan xaggii Ilaahay baan u jeestay. Mukur buu ahaayo, waan ka baxay.
Haye.
Dabeetana halkaa waxaan ku joogaa, cimrigaygiina waan ku xisaabtamay. Markaan iminka halkaa isa soo taago inada gacmaha iyo indhaha iyo sidaa idhaahdo, sow i odhan maysid edaday way weynaatay, iska fadhiiso, ma iska fadhiisato.
Haye.
Maxaan kuu dambaajinayaa, anigana aad iigu dambaabi?
Haye.
Horta taana waan ku fadhiista oo dadka ha dambaajinin intii lagu odhan lahaa way weynaatay may fadhiisato, anaaba ka fadhiistay.
Waay. Waa tahay.
Dee cibaadadii xaggeedii baan idda u jeestay.
Waa tahay.
Kitaabun baan sidaa isu hor hayaa.
Haye.
Xitaa halkaa airportkan kala soo degeenoo kitaabkii sita.
Waay.
Dee kolkaa taasaan imika ku jiraa iddo.
Bal hadda Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, markii hore waxaad u dhalatay oo aad ku sugnayd dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Wakhtigan oad ku nooshahay dalka Ingiriiska, bal markaad isbarbar dhigto labada nololood ee Ingiriiska iyo Somaliland oo kale, bal hadda ka waran.
Dee taasi wax in laisweydiiyaba maaha edo.
Haye.
Waddankaad ciiddiisii cuntay ee madheertaadii taallo ee edda aad ku kortay eed intaa ku le'ekaatay een fanka ka soo bilaabay ee laygu dhalay iyo waddanan qaxoonti ku tegey, ma isagu kay mid baa? Waan nabcahay, mana jecli, laakiin idinkay eryadoo markaa idinku isku kacdeen baan anigu halkaa inan yar idhoofiyey, u yidhi hooyaday halkanaa lagu dilayaa habaryartay. Kolkaa ina Cabdi Haybaa idhoofiyey. Manaan jeclayn anigu, riyaan yeeshay, dukaan yar baan yeeshay, aqalkaygii baan dhistay, maxaan ku idhaahdaa, halkaasaan ku noolaayo, qudhaca Faarax Nuur baan ku noolaa.
Haye.
Kolkaa inankaa yar bay dhoofiyey.
Wakhtigaa markaa imisadii baa?
Waxa weeyaan 95-ka bishii labaad ayuu i kaxeeyey.
Waa hagaag. Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, dad badan baa ka mid ah dadka aadka kuu taageera, jeclaysanaya su-aalo badan halkan in maadaama oo Faadmaan waqti u helay lagu weydiiyo. Dhinacii fanka haddii aynu u kacno, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq goormo ayay fanka bilowday?
Cidda waxaan bilaabay 61-kii bishii saddexaad afarteedii. Ilaa intaana fanka waan ku soo jiray. Horta dadkanaad leedahay waa difoosay kuu yihiin, aniga sacab iyo lacag bay isugu kay daraan. Waana shacbigaygii wanaagsanaa. Sacab bay ii tumaan, lacagna way ku soo galaan, ama riwaayadan dhigo ama aan hees show dhige. Kolkaa way mahadsan yihiin, shacbigaygana waan jeclahay, fankana way jecel yihiin, oo qof walba caankaasoo fanaanaba way jecel yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo biray 61-kii bishii saddexaad afarteedii.
Waa hagaag. Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, intii aanad fanka ku biirin, bal hadda waxaad noo sheegtaa da ahaan intaad ahayd iyo sidoo kale mayoolkaaga koowaad bay ku jirtay inaad fanka ku biirto, sideed ugu biirtay?
Waxa weeyaan edo, anigu fanka horta waan jeclaa, laakiin walaalo Hargeysa ayaan ku jeclaa.
Riwaayadda Isaseeg Samirla la yidhaahdo, riwaayad kale oo ay dhigeen walaalo Hargeysa ayaa horta aniga jacaylka fanka igu sii jeclaysiiyey. Kolkaa dabeetana waxa weeyaan hadda anigu saydaan isaga jeclaa, yool kale ima jeclaysina, anubaa fanka iska jeclaaday.
Waa hagaag. Qaabka fanka loogu biiri jiray?
Da'da ay weydiinaysana, 17 baan ahaa. Waxa weeyaan inan 17 ama gaadha ama 18 gaadhana lamaba qori jirin. Inamada iyaduna nala mid baa hayno, ama 19, hadduu 20 ma gaadho lama qori jirin. Kolkaa 17 baan ahaa idu.
Waa tahay. Qaab nooceeya baa qofku marka uu u baahdo inuu fankii galo, Faadumay, uu ugu biiri jiray, halkuu mari jiray?
Anigu waxaa weeyaan ninka la yidhaha Saxardiid Maxamed Jabiye ayaa fanka isoo geliyey. Waan iska heeseesi jiray un markaan meelaha iska fadhiyo iyo walaala Hargeysiya la joogjoogoon baan iska heeseesi jiray. Kolkaa riwaayaduu leeyahay oo Mooyaha magacii la odhan jiray oo CTCdu leedahay ayuu igu soo geliyo, aniga Dareelam la matalaynay.
Waa hagaag. Haddii aad xasuusato, kolley way jiri karaan sida laga yaabo caqabadooyin ka hor iman kara, caqabado ka hor iman kara qofka marka uu fanka bilaabayo amaba uu galaba. Haddii aad xasuusato oo ay jireen, maxaad ka xasuusataa?
Waxa weeyaan caqabado badan way nala soo dirsi jireen. Annagu maanaan qorin suuqyadan iyo waxaan maanaan mari jirin. Waxa weeyaan waxaanu ahayn hablo dhowrsan oo wanaagsan oo inamadoodu markay aroortii la shaqo tagaan haddana la soo rawaxa. Markaanu meel la fadhiisanana heesahayagana la xafidsiinaya unbaa gabalku noogu dhici jiray. 6da aroortiina waanu shaqo tegi jirnay. Kolkaa dabeetana maanaan meermeeri jirin, suuq maanaan aqoonin, magaalada maanaan gelgeli jirin, maanaan socsocon jirine. Waanu dhowrsanayno, hablo dhowrsan oo wanaagsan oo sharaf leh ayaanu horta ahayn. Xitaa riwaayadaha markaanu la qaadno, inanta ka baxda albaabka hortaagta waxaynu odhan jireen: "Waa la idinkaanu idin iibinaynaaye, maxaa ka doonaysaan suuqyada iyo dadkan idinsii arkaya?" Waa aqalka maqsinka aanu gallo kamaanaan bixi jirin.
Waa hagaag. Markaa ma la odhan karaa wax caqabadahoo Maandeeq soo food saaray markii ay fanka gelaysay?
Maya, wax aniga dhibaato igu soo kordhay ma jirin, laakiin waxa weeyaan dadka iyagaa laga qarin jirayoo waxaan magacyo naloo bixiyey oo dhan waxaa lagu qarin jiray magacayaga.
Adiga Faadimo Maandeeq.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin haddii la yidhahdo, dee aabbahay iyo hooyada iyo reerkayagii baa maqlaya.
Maxaa markaa la odhan jiray?
Maandeeq waxaa ii bixiyey Maxamed Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Kowdhe waxaana i qoray shaqada Cali Fayruus iyo Guroonjire iyo Maxamed Axmed iyo Cabdi Ducaale, saddexdoo afartaasay qoray. 6 bilood baana lagu sii daayay. Markaa riwaayaddii Cali Sug la qaaday iyo riwaayaddii Jabiye ayaa heesahaygii intoo la qaday 6 bilood ay socotoona la tijaabiyaa. Sidaana way wada ahaydoo inanta la qorayaba 6 bilood baa la tijaabin jiray. Shacbigaa lagu sii dayn jiray. Marka la yidhaha qofkaasi wuu maraya ayaa la qori jiray. Inanta kale la yidhaahdo may ma jirto waa laga reebi jiray.
Marka ayaa odhan jiray ma jirto ama wuu jirto?
Shacbigaa la odhan jiray, inamada maaragtay fanaaniinta soo dhagaysta, heestii baa lasii daynaya. Kolkaa shacbiga soo dhagaysto, waxay ku gooyaanuun soo deekeena baa la odhan jiray.
Dadka qaarkood waxay sheegaan inay adkayd in gabadhu ay fanka ku soo biirto amaba ay gasho. Arrintaa ka war.
Lamaba ogolayn inan fan soo gashaba. Shamis Abokor waa la qarin jiray. Gaadhi la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, gaadhi Casha Indhaweyn la odhan jiray ayaa lagu qaadi jiray. Iyadoo yaroo 13 jirahay ka timi Berbera ayay qole la joogtay. Markay dabeetana markay Guroonjiriya meesha ku qaylayaan bay odhan jireen, ayuunbay halkaa markay weelka xalaysuun halkaa ka heesi jirtay. Kolkii dambena hees baa la yidhi, halkaasaa dabeetana lagu qaato. Casha Indhaweyn baa lagu qarin jiro. Markaas intay heesta soo qabato ayay dabeetana lasoo qarin jiro, lasoo celin jiray.
Waa hagaag.
Waabana la qarin jirayba.
Waa hagaag. Intii aanad fanka ku soo biirin waxay ahayd wakhtiyadii Ingiriisku uu dalka joogay. Faadimo Cabdilaahi Kaahin, maxaad ka xasuusataa wakhtigaa noloshu sidii ay ahayd markii Ingiriisku halkan ku sugnaa?
Miyuu Ingiriis bayna soo dhex gala halkaa stationkaaba muu soo dhaafi jirin. Anaguna habla yaryar baanu hayno, de waaba la shiidi jiray Ingiriiska.
Oo la odhan jiray gaala jaba. Markaasaa Ingiriisku stationkanba muu soo dhaafi jireen. Niman boy la odhan jiray baa u shaqayn jiray, mabay iman jirin magaaladaba.
Dadka qaab nooceeya, haddii aad xasuusato, ayay ula dhaqmi jireen?
Waxay ula dhaqmayeen dee mabaanaan arki jirin Ingiriisba. Waa wuxuu inagu colaadiyuu dariiqiya inoogu dhisi waayuu, inoo soo eegi waayuu, kolkiiba inooga tegey.
Waa tahay. Riwaayaddii kuugu horreysay, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, aad qayb ka noqoto, ma xasuusata?
Riwaayadda waataan ku yidhi Jabiye. Saxardiid Maxamed, Ilaahay raalli ha ka noqdo, jannada Farduusa Alla ha geeye.
Magaceedii?
Waxaa la odhan jiray mooyaha magaceed Himiladeenna oo Cali Sugulle anaa ku xigtay.
Waa hagaag. Waxaa jira riwaayado badan oo dhegaysi uun lagu hayo aad dhigteen, laakiin aan ahayn muuqaal. Maxaa, Faadumay, arrintaas sababay?
Muuqaalka de markii ay jirtay, markii ay jiraan TV-yadan iyo waxani, mar dambaanu anagu TV-gan iyo waxaan soo gallay Xamar. Markaanu tagnay baaba la soo geliyey. Hablahuna hagoog bay ku heesi jireen, inamadu dhaqan iyo hidday ku heesi jireen.
Waa hagaag. Fanku, Faadumoy, door intee la-eg ayuu ku lahaa kicitaankii Ingiriiska iyo in la helo gobonimadii 1960-kii?
Gobonimadeeda maxaad u dhegeysan weyday? Niman iminka aan taariikhbeeda loo yeelaynin oon laba xusuusnayn. Xaggeed geysay edda Cabdilaahi Timacadde? Xaggaad geysay? Xaggaa waxaa joogay nin Cali Xuseen la odhan jiray. Maxaan ku idhahaa, weligood laguma maqal iyagoo wax kale ku heesaya, maxay ahayd, Soomaali gobonimadeeda mooyaane. Waxaan ku leedahay, haddaanu fan jirin oo aanu jirin, horta dowladba inoomay dhisnaateen. Annagu waxaanu nahay, annagii ciidamadu af iyo adin baanu nahay, iyagana waa qorigii, annaguna afkii baanu nahay. Af baa bilaabo baxsa, soomaad maqal. Haddaanu fan jirin oon fanaani jirin, dowladba may jirta. Maan kule yaa u hadli lahaa? Haddaanad adigu duubaynin oonad halkaa u fadhiin, dee cidma qabateen. Haddaan weriyuhu duubaynin, haddaan joornaalistuu qoraynin, haddii maxay ahayd ka halganka haddaynaan wada gelin, ma cid baa socon lahayd? Ninka kursiga ku fadhiya ku wareegaya ma waxbuu keeni laha? Taasi wax la laisweydiiyaba maaha. Halganka wax weyn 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 baynu ku leenahay: mid qabta, mid duuba, mid qora, mid heesa, mid tuma, mid kulli innaga un weeyaan, innaga iyo ciidamada un weeyaan. Qofkii wax ka keenaya isagay jirtaa. Waa adin iyo af. Halgankii badh baynu leenahay oo innagaaba halgannay. Tima Cadda ka soo qaad, oo ka soo qaad raggeennii hore gabyi jiray, oo ka soo qaad heesihii horeanu qaadi jirnay, oo kuwan imikadan la qaado miyaanad arag? Waxa weeyaan edo, haddaanu jirin fan ama idinku aydaan meesha fadhi, haddaan artist jirin, mabay jirteen dowladdii. Ha ogaadaan madaxweynayaasha iyo cid walba iyo baarlamaankan halkan fadhiista iyo kulli.
Waa hagaag. Marka aynu nimaadno fanaaniinta dhexdeedii, adigu waxaad ka mid ahayd hablihii lagu aasaasay kooxdii Waa Beri. Isku xidhnaanta dhinaca fanaaniinta wakhtigaa, xaaladooda oo kale, isku xidhnaanta noloshoodii?
Noloshadeedu nolol wanaagsan bay ahayd. Halkaanu iska soo taagno cidinimo marsiin jirin. Waxaanu ahayn dad ul keliya ah. Waanu saasaan dawaali, rag iyo dumar waanu isku wada xidhnay. Wax yacnihii kala weecweecanaya ma jiro. Haddii maanta aanu wax qoonsanno, waanu ku wada kici jirnay. Haddaanu wax wada jeclaanno, waanu ku wada kici jirnay. Weligayaba maanaan qaadanin dullinimo, maanaan qaadanin. Waa annagaa aqalada ku dhisannay, waa annagaa maxay ahayd tiyaatarka ku yeelannay, waa annagaa sidaa isugu duubnayn. De maantana waa maalin kale.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa, inta badan waxaa dhici jirtay in intii aad fanka ku jirteen dalka dibaddiisa aada u baxdaan. Sidee ku suurtogeli jirtay inaad dalka ka baxdaan, meelihii aad tagteen iyo qaabkii ay ku suurtogeli jirtay inaad baxdaan?
Waxaa edo horta waxaa weeyaan, annaga dowlad baana diri jirtay. Qof keli ahaan u tagaa muu jiri jirin. Waxa u badnayd tii Maxamed Siyaad. Meel dalkaana loo dirayo, dowladdaasi markayna dirto, annagu anshaxayaga iyo asluubtayada iyo diintayada iyo maxay ahayd sharaftayada xoog baanu ilaalin jirnay. Annagu waxaanu nahay Shiine qolada soo bartay calankeenna. Calan baanu googosanay markii nala garan waayey ee la yidhi xagee ka yimaadeen.
Ayaanu calan ku barnay dowladdayada oonu kan dhagaha wax gagashana caynkana noo soo iibiyey Sangub ayuu noo soo tolay. Markaasaa
Oo waxaa laga yaabaa dadkii oo muxuu ahayey dowladdii waa idin garanaysaa, laakiin bulshadii aad dhex gasheen baan idin garanayay waqti.
Waa De maya, dowladnimana ma garanayso. Nigerian bay yaqaaneen iyo qoladaa xaggaa uga timaada. Annagiyo wada shan dhuubanoo wada ilka cadcado, wada cirid madoowo, wada indho wanaagsan baanu tagno, aan tima jilicsano, way nala yaabeenba. Laba goor baanu tagna. Asluubtayada iyo xishoodkayaga iyo sharaftayada iyo diintayada iyo iimaankayaga iyo dowladdayadaba waanu dhowri jirnay. Meel wala aan shahaadad laga soo hoynina mabay jirin. Ta koobaad annagaa qaadan jirnay, ha ugu badnaadaan qolada ciyaartooyguye. Shahaadad ilaa aanu la nimaadno meel aanaan kala imanba ma jirto. Kenyaanu tagnay, Suudaan baanu tagnay, maxay ahayd, Abudabi baanu tagnay, sidaanu tagno waxaanu u raaci jirnay kubadaha. Waa halkan ay Cunaabi ka qaado Saada Cali Warsamana ay keligeed ka heesayso. Kolkaa edo Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Kolkaa edo annagu asluubtayada iyo sharaftayada iyo diintayada iyo maxay dhaqankayaga kamaanaan tegi jirin. Hidiya dhaqan waxaan ahayna kumabaanaan heesi jirin. Shiinaha waxaanu ugu faanaa dharkeennii saddex qayda ah, ma garan, iyo dharkeennii saddex qayda ahaa ayaanu ugu faani jirnay. Markaasay annagana heesahayagii baanu wada barnay. Heesahayagii baanu wada barnay, heesahoodii bayna bareen. Waxaan ku heesi jirnay: Dahay hanshikau duushu wahusan shakautaya siyusiro khamiyejuwa gangamihi kotusi mauti mausiton baanu heesaynaa.
Marka idinkoo Chinaha dhexdiisa joogaad heesta qaadaysa?
Haa, markaas haddana de waxay ahaayeen 10 heesood iyo moy, waxay ahaayeen ciidda ka badane. Duufaan hoontayashi junkow jolyakow mawtiton taweremimow shifo furahe yotashire minatashushi shishadan iyo shishadan.
Waa hagaag. Faaduma, waxaa kalen ku weydiinayaa iminka waqtiyadii hore.
Heesaha Soodaanta waan ku heesi jirnayoo Faadumo Qaasim baa noo qaabilsanay.
Faaduma Qaasim Hilowle.
Haa, ayaa noo qaabilsanay.
Waxaad ka warantaa dhinaca xafidka oo kale. Riwaayad dhan baad xafidi jirteen ama heese dhan. Waktigana waxaa laga yaabaa in fanaankii uu isagiyo heestii duubaya uu qoraal halkan warqad ka akhriyo. Bal arrintaa marka la isbarbar dhiga ka war.
Edo galab ma intuu duhurkii yimi Cali Sugulle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, intuu duhurii yimi ayaan riwaayaddii Himilada anigu keligay wada xafiday, geeraar iyo hees iyo wax walba. Fiidkii markay inamadii noo yimaadeen iyo hablihiina anaa wada xafidsiiyey. Hablo kaleba ma jira, daaniyo Iftiinun baanu hayna, anaa wada xafidsiiyey.
Riwaayaddii dhammayd?
Haa. Kolkaa maanaan la degdegi jirinoo kolba in yar maanaan duubi jirine. Heesahayga ma la ii dhiibay, waa inaan horta heesta ugu horeysa, midhaha ugu horreeya ku xafidaa. Marka dambaan baydadka raacaya kale anigu gooni ahaan u xafidi jiray, laakiin baydkaasaan codka iyo waxoo dhankooda xafidi jirna oo igula xafidi jireen. Dailan waaba intaasoo anigu dhintaaye ha la qaada eh. Oo riwaayadaha xitaa waxaan u samayn jirnay bakti suge. Waa dad baa la qaadi jiray haddii hadhowta ama aan bukoodo ama aan dhinto, dee dad baa iga daba ayaa la xafidsiin jiray. Imikase dee waxaan arkay Iglamaan ku arkay in yarbay qaadaysa, waa la qabanaya, in yar baa la qabanaya, in yar baa muusigii la tumaya, in yar baa la waxaynaya. Midka kale anigu maan araga dacaayad ahayda iyan kale, Ilaahay baa iga og oo ma aqaan anigu fanaanintan iminka. Waxay yidhaahdeen cajaladii ma la qabta, iyadii qofkii lahaabaa qofkii qabtay ayaa lacag ku bixinaya si loo dhagaysto. Annagu dee lacag maanaan ku bixin jirine.
Ee dadka
Dowlad baanu dee anagu u shaqaynayna, iyagu ilan dowladdu ma shaqeeyaan.
Codkaa dee ku qasbayey inuu qofki dhegeysto.
Haa, dabeetana eedo annagu saasaanu ahayno eedo dee waxaanu ahayn dad iswada ogol oo eedo sharaf leh oo diinta ilaaliya oo dalka ilaaliya oo madaxweynaha ilaaliya oo ummadda ilaaliya oo aan caytamin oon dowladda kala kaxaynin.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, waxaad ka warantaa, waxaa jiray wakhtiyo Shahaadooyin aad qaadatay, bal arrintaa dhegeystayaasha faahfaahin ka sii.
Waxa weeyaan de shahaadadii imikadaasay miiskaygii saaranta, waan idin tusi doonaa. Halkeennan edda haddaan fanku qiimo lama leh, dowladdeenna lama leh, laakiin 26-kii Juun intii dowladdeenna burbursanayd waa anigii xaggaa tegey.
Ingiriiska.
Haa, 26-kii Juun baan ka heesay. Markiiba aniga shahaadadda waa ii soo sameeyeen. Qof haysta shahaadadaana ma jira, inanta Baxsan la yidhaah oo beri geeska iyaga guulaysta ku qaadatay bilad mooyaane, macal mu'alifiinteennii wax wanaagsan samayn jiray ma haystaano. De waa fanka ayay igu yidhaahdeen, waxa weeyaan gabadhii koobaad.
Maasha Allah, waa hagaag. Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, ma jireen qodobo dhinaca anshaxa oo lagu ilaalin jiray fanka iyo habsami u socodkiisa, ciddii ku xadgudubta ee qodobadaasna qaban jiray?
Haa.
Haye.
Ninka bukooda haddii uu tibi qado waa la eryi jiray marka la bogsiiyo. Inanta wax laga dareemo waa la eryi jiray. Inantaa guursata, habeenka ay guursata aroortii laga kaxan jiray oo ninkeedu kaxaysan jiray. Waxaan ku yidhi anshax dibadeedna telefoonana mabaanaan lahayn, tiifiyana maanaan lahayn. Riwaayaddaa markaanu dhammaynana saan baanu isu wada raaci jirnay, rag iyo dumaro, waxbaanu had iyo goruun wada xafidi jirnay oo waanu shaqaysan jirnay uun, ilaa annagu dowlad baanu u shaqaynaynay. Waxaanu ahayn waa beri waxaa naloogu bixiyey markaanu Xamar tagnay ee la isku kaayo darun baa Raadiyo Hargeysaa nala odhan jiray.
Markii hore.
Haa.
Waa hagaag, waad mahadsantahay.
Anshax wanaagsanna waanu lahayn edo. Ilaahay raalli ha ka noqdo, wixii dhintayna Allah u naxariisto, Ilaahay jannada farduusa ha geeyo.
Yaad ka xasuusan kartaa dadkii anshaxa wanaagsan idinku hogaamin jiray?
Waxaan ka xasuusanahay Cabdi Ducaale horta, Ismaaciil Xaaji Cabdi, Cabdikariin Xaaji Ducaale, Mijir Qaadi, maxaan ku idhaahdaa, de niman caynkaasoo miidhanoo wada wanaagsan ayaa nala joogay.
Markaa kaalin intee leeg bay idinku jireen?
Kaalin wanaagsan bay noogu jireen, iyagaana hanuunin jiray.
Waa tahay. Inta badan dadka Soomaalidu markay heesaha dhegeysanayaan waxaa jira inay faallooyin ka bixiyaan oo yidhaahdaan heestaasi waxay la xidhiidhaa taariikh qofkaas soo martay. Ma jiraan heesaha aad qaaddo qaar dareen dhaba aad ku qaaddo oo adiga kusoo food saaray?
Edda ma fankii hore mise fankan?
Kuwaad adigu qaaddo.
Aniga ma iska daayo fankii hore, nin wal oo mu'alifaanu lahayn, Cali Sugulaanu lahayn, waxaanu lahayn Maxamed Cumar Maxamed Huryo, waxaanu lahayn Ina Saliman Bidde, waxaanu lahayn Sulub. Ciiddaa in laga mu'alifiinaanu lahayno intay heesaha midhaha sameeyaan ayaa laxankana muusiga iyagu saari jiray. Kolkaa dabeetana hees annaga nagu saabsan meesha lagamaba sii dayn jirin.
Laakiin ma dhacda inaad qaaddo hees si qaaciya oo kale, tusaale hees adiga kugu saabsan oo dareen ahaan ka hadlaysa ood si dhaba u jeclaysato?
Way jirtaa, laakiin halkan ka sheegi maayo.
Waa hagaag. Heesta la yidhaahdo "Intaan gabayo adiguun kugu gooniyaabaa hablihii la gudboonaa", heestaa bal ka waran.
Intu waa hees nin samaystayoo aniguna aan ku qaaday. Heesihii Sooraan, heesihii Cali Sugulle, heesihiina Saleemaan Bidde, heesihii Huryo, maxaan ku idhahaa, waxii oo dhan wax aniga i quseeya may jirin, nimankaasunbaa de waxooda samaysan jiray.
Waa hagaag. Kolley kasakow codkaaga, adiga laftigaaguba Waa hagaag.
Anigu codun baan lahaa.
Kasakow codkaaga, fanaaniintu inta badan waxaa jira fanaanba fanaan buu codkiisa ka helaa uu dhegeysan jiray. Adigu yaad jeclayd inaad dhegeysato?
Wax alle waxaan diidayeyba ma jirto, wax wada wanaagsan bay ahaayeen oo wada cod wanaagsan oo lasoo tababaray oo 6 bilood lasoo tijaabiyey oo lamaba keeni jirin. Wax cod xunba lama keeni jirin eedo.
Waqtiyada qaarkood waxaa jirtay su-aal la weydiiyey abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ma xasuusataa?
Markuu yidhi hablaha waan wada jeclahay, waana wada hablahaygii, waa mana i kala xigaan, laakiin Faadimo Cabdilaahi waxay leedahay cod dhadiga oo dubna anigu codkeedaan jeclay buu yidhi.
Fariinta ugu dambaysa ee fanka wakhtigan iyo guud ahaanba bulshada aad usoo jeedinaysa?
Waxa weeyaan hada anigu waxaan u soo jeedinayaa oo keliya fanaaniinta imika inay isku duubnaadaan, Inay waxooda samaystaan, inay wada dacwiyaan oo tiyaatar ay wax ku dhigaan, iyo meelay fadhiistaan, iyo meelay ku asturan yihiin, iyo meel dowlad wanaagsan bay haystaanoo nabad leh, nabad qabta. Madaxweyne maanta wanaagsanna way haystaan oo maqlaaya oo dhallinyaro ah. Waxaan jeclahay inay tiyaatar weydiistaan oo meel ay ku asturan yihiin oo ay leeyihiin oo riwaayadaha ku dhigaan oo dowladda waxa ay u tirinayaan ugu tiriyaan oo maxay ahayd ay wax walba ku qabtaan in loo sameeya baan jeclay. Iyaguna inay isku wada duubnaadaan oonay iscolaadin. Horta artist baa laysku kaya wada yidhaahdaa, joornaalistaha, weriyaha, ka kubadda ciyaara, maxaan ku idhaahdaa, kuwa heesa, kuwa muusiga tuma, artist keliyaanu wada nahay. Kolkaa waxaan jecel lahay waxaasoo dhammi inay isku duubnaadaan oy meel wada yeeshaan oy dowladooda weydiistaana. In meelun intoo la fadhiisto oo dabeetna lagu kala taga ma wanaagsana. Waa inay u kacaan oy dowladooda weydiistaan. Dowladooda waxba u diidmayaan. Maanta nin dhallinyaro ah oo wanaagsan oo maxaa ahay mujaahida bay haystaan oo maqlaya. Waxa weeyaan ina bixi waan u mahadnaqayaa. Weli fanaan annaga naloo dhoofiye ma jirto buka. Fanaan naloo aasay oo la yidhi dowladdaa ka soo qayb gashayna weligayo maan arag. Laakiin isaga fanaanin buu noo dhoofiyey, kii bukoodaba wuu dhoofiyaa. Weliba iminka Aamine Cabdilaahi way xanuunsanaysaaye in lagu tabco waan jeclay, Aamine Cabdilaahi Xirsi. Kolkaa eddo nin wanaagsan oo iminkana maqlaaya oo nala socda weeyaane, madaxdooda ha u tagaan oo ha isgarab joogsadaan oo iyagu ha is ogolaadaan horta.
Waa hagaag aad.
Codadkana ha la soo tijaabiyo, dhakhtarra ha loo sameeyo, kii buka ha la daweeyo, kii kale caafimaad qaba ha la eego. 6dii biloodba kol baana la eegi jiray, ha la kala sooco oo rag iyo dumarkan maaragtay dee isdhex yaacayaan la eegaynin. Naag da'yar iyo nin da'yarna mooyaane dee ma wanaagsana in islaan weyno aniga ile oo timi inay haysto dee maaha. Waa inay gurigeeda iska joogto sidayda.
Oo uu yeesho waqti lagaga baxo fanka.
Fanka ay yeelataan, wakti lagaga tagana waa inay yeeshaan. Laakiin annagu caynkaa maanan ahayna. Waxa weeyaan iminka waxabaanu ku joognaa Hibo Maxamed iyo Aamine Cabdilaahi, de waxbaba nagama joogaano wada dhinte.
Waa hagaag. Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Heed.
Inta badan waxaa dhaca in qofku ama la arko fanaan kale oo fanaan heesu lahaa ka daba qaada ama waxyaabo kale oo sidaa fanka uga dhex dhaca. Ma qurux badnaan lahayd in loo sameeyo xeer qabta dadka noocaas oo kale ama?
Edda wuu yaallaa xeerkaasi, waynaan ku dhaqmay. Waayo idaacaddeenna marka iminka hees Suudaaniya ama muusigeeda la saaro, fee baa sanadkii la bixin jiray. Haddii la saaro muusig xaqanaas, fee baa la bixin jiray. Innaga meel walba heesaheenni way ka socdaan. Idaacadda Etoobiyay ka socdaan oo BBC bay ka socdaan oo waxay ka socdaan Jidda oo meel walba oo Kenyay ka socdaan. Raadkeeda lama haya baan ku dhahay. Heesaheenni way baaba'een. In sharci loo sameeyo oo edda la ururiyo oo brotocool loo sameeyo weeyaan.
Dadka
Waanu yaallaa sharcigaasi, waan lagu dhaqmaynin baan ku idhi.
Waa hagaag. Dadka fanka had iyo jeer ka agdhow ee aan ahayn iyagu dadka ku jira laakiin la socda waxay sheegaan in wakhtigii hore oo weliba qalabka la tumaya aanu casri ahayn uu fanku ka wanaagsanaa wakhtiga xilligan marka la isbarbar dhigo. Haatan oo qalabkii casri yahay inaanu fankii heerkii loogu talagalay weliba in badan hoos maray. Arrintaa maxaa sababay baad u aragta?
Horta anigu edda maan arag, laakiin fanaaniintan muusiga tuntaa meel bay isugu iman jireen, annana waanu u tegi jirnay. Kolkaa muusiga iyagaa isla tumi jiray. Kolba gobol yar lama qaban jirine, 2 bilood ugu yaran heestan qabanayo ayaanu gebigayaba ku wada heesi jirnay oonu wada qaban jirnay oonu ku macaanan jirnay oonu ka soo daali jirnay. Ee koonana laguma furi jirin. Waxa weeyaan markaanu ka soo baaraan degnaaba heestaa la qaban jiro. Waa waxay ku wanaagsan yihiin. Muusigeennuna wuu is-ogolaa, haddana wuu yaraayo, shanba may ahayn. Waaba Guroon Jire, Cali Fayruus, Ismaaciil Cabdigeri, maxay ahayd labadii ilmo Nahaari iyo Cali Dheero durbaanka ah ayaabay ahaayeen. Cid kaleba waxba noomay tumi jirin. Intayadaasina De meel alle meeshaanu tagnaba iyagunbaa kaga dananin jiray.
Waxaad ka warantaa, Faadimo Cabdilaahi, waxaa la sheegaa wakhtiyada qaarkood in codka fanaanku kale qurux badan yahay. Wakhtigeebuu ugu qurux badan yahay in fank uu qofkaasi hees uu leeyahay duubo?
Wuxuu markuu ka soo dabaaraan dego, uu soo jilciyo, uu codkiisa soo ogaado ee aan eekoo lagu furina uu caadigaa yahay ayuu ku wanaagsan yahay. Waayo, haddaan iminka anigu cod qaado oon ugu cod xumahay oo qof cod wanaagsan iga daba qaado, anuba haddana kaga wanaagsan oo kaga horreeyey. Layskamana daba qaado heesaha, waa in la kala dambeeya oo qof walba heestiisii gooni u ahaataa oo qof walba lagu tilmaamaa heesihiisa. Laakiin haddii anigu iminka heestan qaado, haddana qof kale qaado, meel loo raacayaa ma jirta dee.
Waa hagaag. Adigu kasakow heesaha qof kala dhegeysto, heesahaaga ma jirtaa mid ama laba aad odhan karto inaan qaado had iyo jeer waan jeclaysan jiray?
Maxaan jecelsan waaya? Jibin baan jeclaa, garashada habboon baan jeclaa, ayaamahaan jeclaa, dadku waa la noolow ama nabad ahaado ayaan jeclaa. Waxa weeyaan heeso anigu dee aan la ii soo hubsado fanaaniin waaweyni samaysa mooyaane, mabaan qaadi jirin wax kale.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waxa laygu xusuusan in Ilaahay jannada Farduusa kulligeenba wada geeyo, oo Ilaahay meel roonina wada mariyo, oo Ilaahay dowladdeena inoo hagaajiye, inooba hagaajiye, oo Ilaahay nabaddaa inoo xasiliyo, oo Ilaahay fanaaniintana isogolaysiiyo iyo aartiiskoo dhanba.
Waa hagaag.
Inamada kubadda waa in meel loo sameeyo, inamada wariyayaasha waa in la ogaado, la taxgeliyo, waa in maxay ahayd journalistayaasha la taxgeliyo oo nin walba meeshiisa lagu tiriyo, lagu dhaqaaleeyo, oo maxay ahayd nin walba wuxuu goosta loo gooyo.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, ma jirtaa waxaad islahayd haddii aad warbaahin heli lahayd waad ka sheegi lahayd oo aanan ku weydiin?
Waa Radio Hargeysa inaan ka sheego. Warbaahinta, fanaaniinta, wariyayaasha aad baan u wada jeclay. Odhan maayo hebel iyo hebele, laakiin aniga way ii suntan yihiin. Maaragtay majaajiladan xitaa laga aad soo daysaan in hadalka la kala sugo oo qof walba hadalku leeyahay uu mar yidhaahdo ayaa wanaagsan oo laga joojiyo, iyagu issasaxaan. Haddiise laysku buuqo, de wax la odhanayaba ma jiro. Idinkana edda Ilaahay meel wanaagsan haydin mariyo. Iminkaba wariyayaal baa tihiin, isogaada oo is eega oo isjeclaada oo midna mid sidii kuwayagii hore noqda.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd fanaanada weyn, boqoradda codka, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.